Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaan idilanay kulan barwaaqeed. Kuna soo dhowaada barnaamijkani Masraxa Siyaasiga oo toddobaadkiiba hal maalin aan idinka soo gudbino magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijkan hadba toddobaadkaasi waxaan ku soo qaadanaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland hadba xilliga ay ku jirto. Waxaanan ku waraysanaa ashkhaas kala duwan oo saamayn ku leh hadba siyaasadda xilligaasi soconaysa. Barnaamijkana toddobaadkan waxaa marti noogu hayso, markaana wakhtigiisa qaaligaa noo soo horay, nagana qayb qaadan doona Xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud Cabdilaahi Diir Qadhaadh oo ah mudane da'yar kana tirsan aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland. Waxaan weydiin doonaa siyaasadda golaha odayaasha ee guurtidu ay ka qaataan Somaliland hadba xaaladda xilligaasi jirta. Ku soo dhowow, xildhibaan. Ugu horreyn, Xildhibaan Mukhtaar Diir Qadhaadh aan weydiiyo waayihiisi nololeed iyo maraaxilkii noloshiisa tan iyo maalintii uu dhashay ilaa hadda intuu ka og yahay inuu inooga sheego. Haye, Mukhtaar.
Bismillaah, waan salaamayaa bahda miidiyaha dhammaanteed. Waxaan gaar usii salaamayaa Somali Channel iyo waxaan gaar usii salaamayaa Somali Cable iyo Cabdifataax oo cameramanka iyo saaxiibkay Faysal Maxamed Aadan oo ah wariye aad iyo aad u qaaliya. Haddaan kusoo dhawaado su-aashaad weydiisay, noloshaydii waxaan ku dhashay anigu magaalada Hargeysa. Waxaanan soo marray kolley dee marxaladihii dagaalkii iyo burburkii iyo wixii oo dhan. Halkaasna waktigii burburkii dadkii la kulmay, waqtiyadaas la kulmay xoogaa ka hor dhashuun baan ahaa, taasoo sababtay in maxay ahayday inta badan aanay suurtogelin in maxay ahayday dadku waxbarasho helaan. Markii dambe adigu waxaanu ka mid noqonay dadkii waxbarashada helay ee waqtiyadaa helay hore. Waxaananu gallay dugsiga hoose dhexe Axmed Gurey. Halkaasaan waxbarashadeedii hoose dhexe intii badneed aan ku qaatay. Markii dambena high schoolka halkan aan ku dhameeyey. Waxaan markii dambena galay jaamacadda Admas University College oo aan ka dhigtay, ama Admas University oo aan ka dhigtay digrigan aan ka qaatay development studies, anigoo markaa ay raaceen dibloomooyin kale oo dhowr ah, taasoo iyaduna qaadatay maxay ahayday waqti fara badan. Waxyaabahan ka soo qabtay ama kusoo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa inaan ka qayb qaatay caawinta xagga ummadda oo aan mar guddoomiye ka ahaa urur NGO la yidhahdo Danjira Development Organization, oo aan ku caawin jirnay dadka maxay ahayday dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo biyo la-aanta iyo dadka deegaanada inta badan wax u qabta aanu hayn. Iminkana waxaan shaqooyinkii kale aan soo qabtayana waxaa ka mid ahaa inaan soo maray local governmentka oo iyana aan ka soo shaqeeyay xafiiska GIS-ka, iyo waqtiyo aan ka shaqayn jiray hanti ama aan hanti aanu leenahay oo aabbo meheradihiisa iyo waxaan hayay, taasoo ka mid ahayd un waqtiyadii nolosha ee aan soo maray oo iyaduna qaadatay waqti waqtiyada ka mid a. Iminkana markaan digrigii hore dhameeyey jaamacadda, mar labaad baan dib ugu noqday. Waxaan diyaarinayaa shahaadadii labaad ee masterka oo aan ka diyaarinay jaamacadda Hargeysa, special qaybta le international relationship and diplomacy, oo marayno bartamihii meelaha.
Waa hagaag. Marka golahu kal fadhiyada amba fadhiyadu ay furmaan, adoo waxaad ka mid tahay mudanayaasha daahan yar marka la barbar dhigo odayaashii hore guurtida, door nooceeyaad ka qaataan doodahaasi golaha ka dhex soconay? Bal waxaad nooga warantaa, waxaad tahay mudane ka tirsan golaha odayaasha ee guurtida Somaliland. Dad badan golahaasina waxay u yaqaanaan yihiin golo dhaqan, isla markaana inta badan ka shaqeeya hadba siyaasadda xilligaas iyo dhaqanka jira. Bal shaqooyinkaad qabataan nooga waran.
Waad mahadsantahay, Faysal. Waxaa sidaad sheegayso, golahan inta badan waa gole dhaqan. Waddankana wuxuu inta badan ka qaataa roolka maxay ahayday dhaqanka iyo xagga diinta. Labada qodob ee ugu waaweyn inta badan goluhu uu leeyahay oo madax banaanya waa arrimaha dhaqan ku saabsan iyo arrimaha diinta, oo inta badan iyagu xiriir toosa ay la leeyihiin. Marka dee baarlamaanka guud ahaan laisku qabtay, guurtiduna si gaaro qodobada iyadaa si leh waa wixii ka yimaada wax ka qabata. Wixii ka yimaadana kolley iyadaa wax ka qabata. Marka arrimahaas oo kale xagga diinta iyo xagga dhaqanka wixii ka yimaada, iyadaa inta badan si toosa xidhiidh ula leh oo wax ka qabata.
Waa hagaag. Marka golahu kal fadhiyada amba fadhiyadu ay furmaan, adoo waxaad ka mid tahay mudanayaasha daahan yar marka la barbar dhigo odayaashii hore guurtida, door nooceeyaad ka qaataan doodahaasi golaha ka dhex soconay?
Waa qodob wanaagsan aad iyo aadna waa su-aal u fiican. Kolley waxaanu ka qaadanaa role inta badan active ah oo waxaan Iyagu waxay inta badan odayaashaa hore soo gaadheen waa arrimihii dhaqanka iyo waxyaabaha, annaguna dee dhaqanka iyo wixii annagoon ka marnayn iyo arrimihii diinta ayaan haddana marka labaad waxaan ku darsannay aqoonta. Markaa taasa inta badan waxay samaysaa iskaabid xagga golaha dhexdiisa ah, oo wixii aqoon iyo arrimaha u baahan inta badan waxa gala qolooyinka da'yarta ama dhalinyarada, oo shaqaynteeduna saasay ku fiicantahay labada qaybood.
Marka la sheegayo dhaqanka, waxaa ka mid ah colaadihii iyo arrimo noocaasa. Ilaa hadda ma xasuusataa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka gol ahaan aad fulisaan iyo qaabkaad uga howlgasheen iyo sidaad ku soo dhamayseen? Dadka yara xasuusi.
Way jiraan walaal, waxaa jira maxay tahay howlgallo badan oo ay fuliyaan golahu. Waxaa ka mid ahaa dee kuwii bariga iyo kuwii galbeedka, oo weliba kuwan bariga ay noqdeen colaado inta badan soo noqnoqda oo aan dhammaanin mar qudhaata, oo in badan dadka iyo bulshada ku soo noqnoqda. Golaha guurtida marka arrin timaado laba qaybood ba uga howlgashaa markay colaad ama meesha wax ka yimaadaan. Marka hore marka la arko in waxa meesha wax ka soo socda, waqtiyada qaar waa la dilaaba si aan colaadda inta ka horeysa ay u sii demiyaan ama ay uga hortag sameeyaan. Haddii aan Ilaahay qadarin oo markaa aanay inta badan aanay ka hortagaa aanay helin, marka arrintaasu dhacdo waa cidda ugu horreysay gaadha ee tagta. Markaa shir guddoonka golaha ayaa wuxuu sameeyaa guddi u gaara oo maxay ahayday loo xulo oo golaha dhexdiisa laga dhex sameeyo. Guddigaasaa wixii ay arrimo u baahayeen loo sameeyaa, waxayna toos u taga deegaankii wakhtiga colaadaas ama dhibaatadaas ay ka taagnayd, iyagoo halkaa ku soo qaata waqti, ka taga guryahoodii, ka taga caruurahoodii, ka taga wax wal oo kasta oo ay jeclaayeen, si ay ummadda dhibaatadu hayso ay u soo daweeyaan, ay walaalahooda soo heshiisiiyaan, iyagoo la kulmaya qolooyinka ama qaybaha markaa ama dadka watuntu dhex taallo, iyagoo qolo walba si gaara u hadlaaya, ula hadlaaya, ula kulmaaya, waxay ka cabanayaan daraasaynaya. Markaa markay helaan wixii warbixintii labada dhinacba, ay markaa waxay soo saaraan wax labada qoloba inta badan ay ku qanacdo, oo uu yahay waxyaabaha golaha guurta inta badan magaceedu uu halkaa ku gaadhay, aanu dheernahay inta badanna geeska Afrika.
Waxaa jirtay colaadii imka saad xustay oo kale deegaanka Dararweyne, degmada Elaf Weyn, iyadoo kale ka golaguurtihaan doorkee ka qaadateen?
Waad mahadsanta walaal, waa su-aal aad iyo aad u muhiima, inta badanna Faysal dee dadku ay sugayaan. Colaaddaas waa colaadaha aadka u soo noqnoqday dadka iyo deegaankana aad ugu soo noqnoqday, mar walba oo la dhammeeyana haddana dib ugu soo noqda. Colaaddaasi mar kasta oo dhacaan golaha guurtoodu way tagaan, waanay soo dhammeeyaan, waxay soo dhigaan xal adag, oo xitaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa la dhigay in lacag lagu ganaaxo qoladii jebisa heshiiskii nabadeynta labada beelood loo sameeyey. Marka iminka laftigeedana golaha guurtidu isagoo ku jira in fasaxiisii, haddana wuxuu diray xubno ka mida golaha guurtida oo raacay wasiirka arrimaha gudaha saliidka qolidina miiriyaha ogtihiin, oo meesha joogaya kana qayb qaadanaya dhammaynta iyo xalinta khilaafaadka halkaa taagan. Ilaahayna aanu ka rajaynayno inuu colaaddaa mar walba halkaa ka soo noqnoqonayso halkaa ku dhammeeyo, aan wax dambana inagaga soo noqon, annagoo ducaynaya wixii dad ku dhintay, wixii ku dhaawacmana aan le Ilaahay ha bogsiiyo. Madaxweynaha iyo xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa inay fuliyaan amaamiirta ama qodobada heshiiska ee golaha guurtidu ay ku soo dhexdhexaadiyaan labada beelood, si aanay mar dambe inoogu soo noqon colaadda boogta ku noqotay ummadda Somaliland ee mar walba uu ka dhacayo dilka iyo dhimashada, dadkana keenaysa inay kala fogaadaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba xukuumadda iyo golaha qolooyinka fulinta aan leeyahay waa inay aad iyo aad u ilaaliyaan inay fuliyaan mar walba colaaddaa wixii lagu heshiiyo, oonay wax dambe inagaga soo noqon. Ilaahayna waxaan ka baryaya colaaddaas inay sidaa inagaga dhammaato. Oo
In aqoontan aad sheegteen saacadda master xilligan diyaarinaysa adoo digrigaaga horna soo dhameeyey, golaha guurtida oo naqaano golo dhaqan iyo golo diinta ka shaqeeya, door nooceeya aqoontaasi ka ciyaari kartaa golihii iyo shaqadii uu qabanayay?
Aqoonta golaha guurtida inta badan waxay kusoo kordhin kartaa in maxay hayday ay ku soo darno waddooyin cusub oo aan iminka kolley niyada ku hayno, oo aan isku dayno inaanu qorno wixii golahu uu lahaa inta badan, oo dad aqoon-yahana oo ama caalamka iibin kara ama bulshada ina dhalinyarada iyo jiilasha dambe u gudbin kara la helo, oo wixii dadka u sharaxi kara. Waayo oday dadkeennii hore ee ku jiray golahu inta badan waxay ahaayeen dad xubno dhaqan, markaa may sidan casriga inta badan waxba umay soo gudbin kari haynin. Marka waxay ka qayb qaadanaysaa horumarinta iyo tayeynta golaha guurtidu uu leeyahay mar walba.
Xiliyada dhanka siyaasadda haddaynu eegno, Xildhibaan Mukhtaar Diir Qadhaadh, waxaa jirta In mudanayaasha golaha guurtida oo la rabay kuwii ahaa inay nabadeeyaan isla markaana ka shaqeeyaan isku keenida bulshada ay ku kala saabtaan xilliyada doorashooyinka, ma qabtaa dhaliisha dadka inta badan ay ku eedeeyaan?
Horta dee bini-aadanka Ilaahay baa abuuray, dadkuna way kala aragtiyo fikir duwan yihiin. Dee qof iyo laba waa laga yaabaa inuu meel uu markaa isleeyahay mala dee sanaa saxan ama fikirkaasaa saxan. Dee waxaana laga yaabaa miidiyaha inaad ka aragtaan idinku waa qof iyo laba. Dee golaha guurtida waa 82 xubnood, way ka badan yihiin. Marka inta badan 70% 80 ama 90 xubnaha golaha guurtidii inta badan siyaasadda kama qayb qaataan, kumana cadcadda, kamana hadlaan stageyada iyo meelaha kambeynada iyo meelaha fagaarayaasha. Waxaa laga yaabaa inaad ku aragtaan xubno yar oo kooban uun, ama laba ama saddex. Dee intaana inta badan golaha guurtidu wuu la hadlaa, wuxuu isku dayaa inuu ka reebo oo aanu inta badan ka qayb qaadan si toosa ololayo kambeyntoona, maadaama yihiin marjicii mar walba iyaga laisugula soo noqonayo, oo golaha guurtidu waa marjac ummadda oo dhan wixii dhibaataya khilaaf yimaada kula soo noqdaan oo maxay ahayday xaliya wax.
Golahaasi guurtida. Aduma aaminsantihiin xilligan inay tahay xilligii dhallinyarada aqoonta leh golahan ay maamuli lahayn isla markaana wadi lahayn, mise weli waxaad aaminsantihiin inaan laga maarmayn odayaashii waaweynaa ee waayeelka ahaa ee da'da ahaa ilaa hadda golihiina ka midka?
Waad mahadsan tahay. Su-aashaas waa su'aal aad iyo aad u muhiima. Kolley laga maarmi maayo odayaasha laftigoodii, oo dee colaadihii faraha badnaa iyo waqtigii horta adkaayo wada odayaasha loo baahnaana imka uu soo dhammaaday, oo waxaad moodaa inuu soo yaro goobaabsiyayo. Laakiin imika waxaa loo baahan yahay in aqoontii iyo laysku wado odayaashii soo jireenkaha, wixii waddanka ka arrin jirtay arrin ama waxay soo qabteen ama waxii siday wax u xallin jireen ama siday wax u qaban jireen, in iminka la gaadhay waqtigii wixii la qori lahaa oo laga dhigi lahaa dhaxal ummaddu ay leedahay oo sanawaad badan layskaga dhaxlo, ciddii doonaysa akhrisato, ciddii doonaysana adduunkii meel kastoo dee lanooga baahdo maxay ahaydee loo gudbin karo sida inagu wax ku wadno ee nabadeenana ay ku timi. Marka waxaan anigu aaminsanahay markuu dee qofka weyn in badan taliyo, kolley waxa geedka iyo talada kusoo gaadha waa dad cusub. Annagu waxaana generation ku cusub ee talada iyo geedka kusoo gaadhay, waxaananu kala hadhaynaa aqoontii iyo waayo aragnimadii. Tan cusub ee maadiga iyagu aanay hayna waanu ku daraynaa iyagana, taasaan inta badan ka helnaa.
Doorashooyin baa soo socda, way ka mid yihiin doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanka marka laga imaado tii lagu dooranayay mudanayaasha aad ka mid ka tahay ee golaha odayaasha guurtida. Wax badanoo khaldanna waa jiraan, wax badanoo la saxayna waa jiraan. Maxaad midh iyo laba haddaad ka taabato dadka xasuusin lahayd in doorashooyinkaa dambe golaha guurtida loo qabanayo kale laga bedelo?
Horta iminka doorashada soo socota golaha guurtida tan hore ma leh, oo golaha guurtidu inta badan sanad ayay ka dambeysaa wakiilada, oo wakiilada iyo guurtida ama sanad bay kala dambeeyaan. Iminka waxay nagu soo socdo oo nagu soo foolle doorashadii maxay ahayd baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaanad ogtay dhibaatadii iyo culayskii naga soo gaadhay doorashadii hore, oo aynu ka dhaxnay laba qodob oo aada u waaweyn. Qodob xagga dhaqaalaha ah oo aad iyo aad culayskiisa u lahaa waynu ka dhaxalay. Qodob labaadna waynu ka dhaxallo kala qaybsanaan bulshada dhexdeena ana waynu ka dhaxalay. Marka labadii qodob waxaad mooddaa weli in aan si toosa bulshadeenna iyo ummaddeena aan uga soo wada kabanin. Iminkana waxaa la geli doonaa doorasho doorashadii hore ka adag, oo may dhicin weli laba doorasho inta badan laysku qabto waddanka. Baarlamaanka gaar baa loo geli jiray, deegaanka gaar baa loo geli jiray, saasay inta badan waxaynu socdeen. Waana doorasho markaad eegto ka culays badan doonta sideen rajeynayno doorashooyinkii hore, oo waxaa israacaya golihii deegaanada dalka oo dhan iyo golihii wakiilada. Taasina waxay keeni doontaa culays ka badan kii hore, hadday mid dhaqaalo tahay iyo hadday tahay mid siyaasadeed oo dadkii deegaanadii ay isku eryanayaan. Doorashadan waxay kaga adkaan doontaa kuwa kale, deegaan walba wuxuu ilaashan doonaa danihiisa gaarka ah, hadday tahay kuraasta golaha deegaanka iyo hadday tahay golaha baarlamaanka. Oo dareemaysaan doodaha imka dee ka socda inuu gobol walba iyo deegaan iyo cid walba ay doonayso inay ama xaqeedii hesho ama ay dee wixii ay isleedahay waa danbaa kugu jirta ay samayso. Marka waxa iyana culays badan soo food saari doona sidii loo qaybin lahaa kuraasidaa, weliba gaar ahaan baarlamaanka. Taasaa iyaduna kolley culayskeeda noqon doonta iyo u diyaargarowga dhinaca dhaqaalaha ee loo baahan yahay in wakhtigaa yaree gaaban lagaga baxo, oo welibana iminka iyana la rajaynayo dee dib ciddii aan qaadan ama abaare ka kaxaysa deegaankiisii ama wax kale ka kaxaynin mar labaad kaarkii oo iyana dee loo baahan yahay in loo furo. Marka kolley waxaa jira culaysyo fara badan oo ismoodo inay iswada saaran yihiin, iyo wakhtigoo kooban, iyo inagoo imika doorasho ka soo baxnay iyo doorashada noocii hore ka duwan.
Isla doorashooyinka haddaynu xildhibaan ku guda jirno, waxaa jirta muddo kordhin la sameeyo oo inta badan lagu dhaliilin Somaliland dibudhac xooggan ku keento.
Muddo kordhintaasi waxaa soo go'aamiya soona gooya golahaad ka midka tahay, golaha guurtida. Waxaana inta badan lagu tilmaamaa in dib u dhaca Somaliland ee dhanka doorashooyinka ay muddo kordhintaasi qayb ka tahay. Fikirkaadu maxaad se ku talin lahayd in looga gudbo?
Horta Faysal, waad mahadsantahay. Qodobkan kordhinta inta badan iskama yimaado, wuxuu ku yimaada duruuf markaa taagan, ama haato mid abaareed, ama haato mid siyaasadeed, ama mid markaa aan xilligaa la taagan yahay la jaan qaadi karayn in doorasho waddanka loo qabto, iyadoo dhinacyada badan laga eegayo, ama dhinaca dhaqaalaha, ama dhinaca abaarta, ama dhinacyo fara badan, ama markaa waxyaabihii loogu talagalay aad mooddo inaanay u dhammaystirnayn. Markaa dantu waxay qasbaysaa in xalkii kale ee la helayo looga wareego. Mana aaminsanayn wax dhibaata inta badan oo deegaanka iyo dhulka iyo ummadda ay ku keeni karto, waayo dee marka abaaroo kale maanta taagantahay ee dadkii naftiiba haysaaya dhimanaya, de in la yidhaa dadkii doorashaha la geliyo waxaa imanayaa dhibaato aan de laga soo waqsan karahaynin, un xil-aan ummaddii iyo bulshadii ah, iyo dadkii oon inta badan codayntii wada heli karahaynin. Deegaanadii qaar oo cabasho kolley soo celinayo odhanaya ka deegaanahaan annaga abaar baa nala kulantay oo maanu qaadan roolkii aan ku lahayn dowladda. Marka waa uun xalka ayaanu islenahay, waa marka aanu anagu dhinacyo badan aanu ka eegno, waa xalka ugu dhowey markaa wax lagu qaban karo.
Intaynaan soo xidhin, xidhiirkeeda ka dhexeeya idinka iyo siyaasiyiinta Somaliland, idinku golo dhaqan baatiin, xidhiirkeeda ka dhexeeya muxuu yahay, hadday noqoto golihii wakiilada, hadday noqoto siyaasiyiinta kaleba?
Iyo xiriirka naga dhexeeya siyaasiyiinta Somaliland waa xiriir aad toosa inta badan, oo golaha guurtidu de waxaad ogtahay wuxuu leeyahay siduu shaqeeya golo guddi hoosaadiyuu leeyahay, kuwii xeerarkaa ka mid a, kuwii arrimaha bulshada ka mid a, kuwii dhaqaalaha ka mid a, kuwii arrimaha dibadda ka mid a. Waxaana guddiyadooda ugu muhiimsan guddiga joogtada oo inta badan hawsha qabata markuu goluhu fasaxa ku jiro. Marka guddiyadaas inta badan waxay xiriir toosa la leeyihiin qaybaha kala duwan ee siyaasadda ee dowladda masalan, ama xisbiyada mucaaradkaaba, waana waxaana u yeedhaan ciddii markaa ay xiriir la leeyihiin wax uga baahdaan. Ta dhaqaalahoo kale maanta haddii wasaaradda maaliyadda ama baananka ama waxyaabahaasoo kale toos bay ugu yeedhata inta badan, waxaana kala hadashaa wixii markaa qodob ee taagan, iyadoo oo ka wareysanaysa siduu yahay, siduu wax uga qabtay iyo qorshayaasha u yaalla. Waayo dee golaha marka guud ahaan la eego waxay u dhexeeyaan dowladdii, fulintii iyo shacabkii. Marka inta badan xiriirka laga dhexeeya waa xiriir toosa.
Madaxweynaha Somaliland oo kale, madaxweynaha cusub baad doorashadan kusoo baxay, Muuse Biixi Cabdi, golihiina ma u yeedhay oo wadaxaajood ma ka yeelateen? Marka laga yimaado shir guddoonkiina, mudanayaashiinaan ka hadlaya, ma la kulanteen? Xaalad dalka soconayay kolba wixii qalloocsama ma kala hadasheen?
Su-aashaadiisu waa su-aal aad iyo aad u fiican. Kaanag ahaan iyo xubno golayaashu inta badan sidooda waxay leeyihin maalin u khaasa oo madaxtooyada ama madaxweynaha ay kula kulmaan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markaa waxay kala hadlaan, maadaama iyagu yihiin dee dadku yimi codkiiyana shacabka, xukuumadda kolba wixii markaa deegaanada iyo gobollada iyo magaalooyinka waddanka dhibaatooyina ee jira ee la doonaya in laga hadlo, iyagoo isagoo xildhibaan walbana u gudbiya wixii uu cabasho ama dhibaato markaa uu arko.
Guntiyo gunaanadkii baynu kusoo gudbaynaa, xildhibaan. Fariinta ugu dambeysa u diraysa shacbiga Somaliland, golahaad ka mid ka tahay, iyo dadka kala duwan ee Soomaaliyeed ee hadda tooska ku daawanaya maxay tahay?
Horta waan salaamayaa dhammaan bulshada i daawanaysa meel kastoo joogaan adduunka, gaar ahaanna waxaan salaamayaa uun dadka Somaliland ee deegaanka ah. Dadkana waxaan insha Allah u rajaynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Dadkana waxaan kula talinayaa un qodobkii ama qodobkaa inay dadku mar walba walaalnimadooda, midnimadooda iyo nabadooda ay ilaashtaan. Marxalad kastoo timaadana laga bixi doono, aday kasta ay leedahay, dhaqaalo si kastuu dhaqaaluhu adkaado, si kastay u adkaato colaadda ama dhibaatada markaa taagan, inay dadku mar walba iyagu ilaashtaan wada jirkooda iyo midnimadooda, ayna tahay ta keliyaata ee laga gudbi karo carqalad wal oo kasta ummadda soo dirista.
Guud ahaan waxaan daawadayaal kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeenii Masraxa Siyaasiga oo toddobaadkan si toosaan idinka soo gudbinaynay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa, wakhtigiisa qaaliga ahna noo soo horay, xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud Cabdilaahi Diir Qaraadh oo ka mid a mudanayaasha golaha odayaasha ee guurtida Somaliland. Tan intaan ku kulmayno barnaamijkan midigiisa, oo anigoo ah Faysal Fifa oo soo saaray barnaamijkiisa markaan idinla socodsiinayay, iyo sidoo kale kamarad qaadidii iyo farsamadii Cabdifataax Ismaan. Siyaasi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.